Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada darsigeena maanta. Waxaan weli ku guda jirnaa buuggii ahaa barashada luuqadda Carabiga, buugga saddexaad ama tacliimu luqa carabiya, kitaabu thalith, addarsu asaabic cashara, casharka 17aad. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay almujaadala, dood buu ku saabsan yahay. Dood Maahir iyo Faarax ayaa doodaya. Limaada anta mutahuura alanfaas? Hal khulita fiika? Awalan, lisaanuka xisaanuka, in suntahu saanuka, famin alaxsaa an taqlaca rida'a alkibri min nafsik, wakadalika kulu maa bayda'a shaxmun walaa kulu sawda'a tamrun. Khali lwashwasha. Hal bimaqduurika an nataxaawara mawduucan xawla intijaabaat anniyaabiyة? أنا لا أهتم جيدا المواضيع العالقة بالسياسة، لذا هل تستطيع أن نتحدث حول قواعد اللغة العربية؟ أنا لست بازعا بهذا الجانب. Aynu isla eegno casharka micnihiisa. الدرس السابع عشر, casharka 17aad, almujaadala, wada sheekaysi. Wuxuu yidhi Maahir: limaada anta mutahuura alanfaas? Maxaad la neef guraysaa, buu yidhi. Hal khulita fiika? Miyaa lagugu dhacay? Limaada, maxaa, anta adiga, mutahuura alanfaas, aad la neef guraysaa? Maxaad la neef tuuraysaa? Sida qof daalan oo soo orday camal, qofka neeftiisa hore u socota ayaa waxaa la yidhi mutahuura alanfaas. Hal khulida fiika? Miyaa lagu maray? Miyaa lagu dhacay? Micnaha miyaad waalan rabtaa wey. Faarax baa wuxuu yidhi: awalan, ugu horreyntii, lisaanuka, carabkaaga, xisaanuka, waa fardahaaga, buu yidhi. Lisaanuka, carabkaaga, xisaanuka, waa fardahaaga. In suntahu saanuka, haddii aad wanaajisidna wuu ku wanaagsanaan. Marka carabka wuxuu la mid yahay, buu yidhi, xisaan ama farda. Fa min alaxsan, waxaa wanaagsan, buu yidhi Maahir, an takhlaca, inaad ka saartid ama ka siibtid, ridaa alkibri, huwa kibirka, min nafsika, naftaada. Ridaa waxaa la yidhaha bahalkan hu ama bahalkii muxuu ahaa, go waxaad tiraahdidba, go iyo hu waa isku mid. Marka wuxuu yidhi ridaa alkibri, go kibirka, min nafsika, naftaada inaad ka saartid. Go waxaa dusha la saarto oo dhaxantii qabowga lasaga celiyay. Marka wuxuu yidhi waxaa wanaagsan, fa min alaxsan, waxaa wanaagsan ama habboon, an takhlaca, inaad ka saartid ama aad ka siibtid, ridaa alkibri, go-o kibirka, min nafsika, naftaada. Maxaa yeelay, wakadaalika, sidaa daraaddeed, buu yidhi, kullu maa baydaa'a, wax walba oo cad, buu yidhi, shaxmun, xayr ama cadiin maahan, buu yidhi. Walaa kullu sawdaa'a tamrun, wax walba oo madowna timir maahan. Macnaha wax walba oo cad ood aragtid, wuxuu yidhi, ma ahan xayr maahan, buu yidhi, ama cadiin. Wax walba oo madow ood aragtid timir ma ahan. Macnaha hadalka ama arrinta saad u malaynaysid ma ahan sidaas waa macnaheeda. Faarax baa wuxuu yidhi: khallil washwasha, warka badan dhaaf, buu yidhi. Hal bimaqduurika, miyaad awooddaa, an nataxaawara, inaannu ka sheekaysanno, mawduucan, mawduuc, xawla, ku saabsan, al-intijaabaat, doorashooyinka, anniyaabiya, ee baarlamaanka, buu yidhi. Khallil washwasha, warka badan dhaaf, buu yidhi. Hal bimaqduurika, ma awoodaa, an nataxaawara, inaan ka sheekaysanno, mawduucan, mawduuc, xawla alintijaabaati anniyaabiya, ee doorashooyinka baarlamaanka mawduuc ku saabsan? Maahir baa wuxuu yidhi: ana aniga laa ahtamu, uma daneeya, buu yidhi, jayidan, si fiican uma daneeya, almawaadiic, mawduucyada, alcaaliqa, la xiriira, buu yidhi, bisiyaasa, siyaasadda. Ana aniga laa ahtamu, ma daneeya oo micnaha muhiimad ma siiya, buu yidhi, muhiimaddaasoo jayidan, haddana wanaagsan, almawaadiic, mawduucyada, alcaaliqa, ku tacalluqa, buu yidhi, bisiyaasa, siyaasadda. Lidaa, sidaa daraaddeed, hal tastadiica, ma awoodaa, an nataxadatha, inaannu ka sheekaysanno, xawla qawaacid luuqa alcarabiya? Mawduuca aan ku fiicanahay waa kan, buu yidhi, xawla, ku saabsan, qawaacid luuqa alcarabiya, qawaacid luuqa alcarabiya inaan ka sheekaysano ma awoodaa, buu yidhi, mawduuc ku saabsan. Faarax baa wuxuu yidhi marka: anaa aniga lastu, ma ihi, buu yidhi, baasican, mid ku wanaagsan, bi hada aljaanib, dhinacaas, macnaha dhinaca aad ka sheekeynaysid oo qawaacid luuqa alcarabiya inaanu ka sheekaysanno kuma wanaagsan, buu yidhi. Marka nin wal barnaamijkii ama mawduuc uu watay Qofka saaxiibkii ma garanayo. Mar kaleetaan ku celin casharka. Addarsu asaabic cashar, casharka 17aad, almujaadala, dood. Limaada, maxaa, anta mutahuura alanfaas, aada la neef guraysaa? Hal khulita fiika, miyaa lagu maray? Awalan, ugu horreyntii, lisaanuka, carabkaaga, xisaanuka, waa fardahaaga. In suntahu saanuka, haddii aad wanaajisidna uu ku wanaagsanaan buu yidhi. Fa min alaxsan, waxaa wanaagsan, an taqlac, inaad ka siibtid, ridaa'a alkibri, go'a kibirka, min nafsika, naftaada. Wakadaalika, sida daraaddeed, kullu maa baydaa'a shaxmun, wax walboo cad buu yidhi xayr ma ahan. Walaa kullu sawdaa'a tamrun, wax walba oo madowna timir ma ahan. Khallil washwasha, warka badan dhaaf. Hal bimaqduurika, ma awoodaa, an nataxaawara, inaannu ka sheekaysano, mawduucan, mawduuc, xawla, ku saabsan, alintijaabaat. Intijaabaat doorashooyin baa la yidhahdaa, anniyaabiya, ee baarlamaaniga ah. Macnaha doorashooyinka baarlamaanka mawduuc ku saabsan aan ka sheekaysana ma awoodaa buu yidhi. Maahir baa wuxuu yidhi: ana, aniga, laa ahtamu jayidan, si fiican uma daneeya, almawaadiic, mawduucyada, alcaaliqa, ku tacalluqa, bisiyaasa, siyaasadda la xiriira. Lidaa, sidaa daraaddeed, hal tastadiica, miyaad awooddaa buu yidhi, an nataxadath, inaannu ka sheekaysanna, xawla qawaacid luuqa alcarabiya, mawduuc ku saabsan buu yidhi, qawaacid luuqa alcarabiya. Faarax baa wuxuu yidhi marka: anaa, anugu, lastu, ma ihi, baasican, mid ku wanaagsan, bi hada aljaanib, dhinacan qof ku wanaagsan ma ihin buu yidhi. Cashirkeen maanta intaa inoo joog, inta aynu kulmi doono casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.